Waxaa xalay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay dhiganayaasha buugaagta Godol iyo Gobaad oo uu qoray Abwaan Maxamed Sheekh Muxuudiin oo ka mid ah barayaasha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda soo bandhigidda labadan buug ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, macallimiinta iskuulada degmada, waalidiin, arday iyo mutasharaf kala duwan. Ugu horreyntii, qoraaga labadan buug Maxamed Sheekh Muxuudiin oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo uu la soo maray muddadii uu qorayay buugaagtan, isagoo dhanka kale u mahadceliyey cid kasta oo ka garab siisay muddadii uu qorayay labadan buug.
Waxaa idinkaga mahadcelinayaa inaad soo xaadirteen goobtan oo codsigeennii ajiibteen, aad nagala soo qayb gasheen madashan. Horta shakhsiga buugta ku magacaaban waa aniga. Buugtuna sida magacyadooda in badan aad maqasheen waxaa la yidhaahdaa Godol iyo Gobaad. Buuggaas magaciisa Godol baa la yidhaahdaa. Godol waa eray Soomaaliya, dadka Soomaaligu garanaya way garanayaan, dadka Soomaaliga yaqaana. Magaca Gobaad la yidhaahdana waa gabar magaceed weeye, kolla macnuhu u taagan yahay, leanna magacyada oo dhan magac macnay wada leeyihiin. Waa marka koowaadee buuggan Godol marxalado badan buu soo maray. Wakhti 9 sana buu gacantayda ku jiray, halka Gobaadna aan hayay wakhti 4 sano ah. Buuggan Gobaad waxaynu nidhi buugta waxaa loo qoraa oo ka mid ah asbaabta mushkilo jirta in lagu sheego. Buuggaani wuxuu ka hadlayaa mushkilo ijtimaaci oo bulshada ka dhex jirta ama ummadda Soomaaliyeed iyo ummad badan oo Afrika iyo caalamka saddexaad iyo dee meelo badan oo dunida ka mid ah mushkilad ka jirta. Buuggu wuxuu u qoran yahay qaabka sheekooyinka la yidhaahdo ama qiso ama riwaayad ama waxa loo yaqaana sheekafaneedda ayuu u qoran yahay. Way garanayaan dadka akhriska ka warqaba qaababka iyo loo qoro sheekooyinka. Buuggu nuxurka guuda uu ka hadlayo waa tacadiga dhaqankeenna ku jira ee ku dhaca dumarka ayuu si guud uga hadlayaa. Si gaarana mushkilad ijtimaaci ahoo dee jirta ayuu ka hadlayaa oo boodhi oo ama nuxurka ama dulucda waa barnaamijka loo yaqaano gudniinka fircooniga ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo oo dhaho, maxaa wadaadka gudniinka fircooniga u diray? Ma mawduuc kala waayay inuu wax ka qoro? Su-aashaas waan ka jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Dhanka kale, mas-uuliyiin kala duwan iyo mutasharaftii kasoo qaybgashay madashan ayaa dhankooda mahadcelin ballaaran u jeediyey qoraaga labadan buug, iyagoo sidoo kale goobta kaga dhawaaqay inay iibsanayaan buugaagta uu qoray Abwaan Maxamed Sheekh Muxuudiin.
Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadceliyo qoraaga buugga ee wakhtiga dheer geliyey. Run ahaantii buugaagtan waxa ku xusan wax wakhti kooban lagu soo koobi kara maahan, waa wax u baahan in wakhti dheer la geliyo. Waxaan rabaa, anugu waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada markii maamulka degmada laga imaado. Iskuullada waxbarashada degmada inay buugaagta qaadaan oo ay u qaadaan maktabadaha iskuullada. Ka maamul ahaan dugsiga hoose dhexe Macallin Ibraahim, anugu waxaan qaadi doonaa 10 buug baan halkan ka qaadi doonaa caawa. Waxaan u hibeyn doonaa oo geyn doonaa maktabadda iskuulka Macallin Ibraahim.
Innagu ka bulsho ahaan, ka waxbarasho ahaan, ee ka degmo ahaan, waxaynu aad iyo aad u soo dhoweyneynaa bandhigga buugaagtan qiimaha badan. Waxaana rajaynayaa markaad akhrisaan in wax badan aad ka faa'iidi doontaan haddii Alla idmo. Maktabadduna waxay ka shaqaynaysaa horumarinta tacliinta iyo waxbarashada. Waxa ay fududaynaysaa ama soo dhoweynaysaa wax walba oo dhanka waxbarashada ku saabsan oo degmada iyo bulshada inteeda waxbarata ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo madaxa waxbarashada degmada Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli ayaa iyaguna dhankooda booriyey qorista buugaagtan oo ahmiyad gaar ah u leh akhriska iyo kor u qaadidda waxbarashada deegaanka, iyagoo dhankooda ku yaboohay inay iibsanayaan qaar ka mid ah buugaagta uu qoray abwaanka deegaanka.
Annagu marka waxaan yeelayna haddii Alla idmo suuqgeyn iyo akrin intaba waa isugu darayna insha Allahu tacaala. Buugtana qayb ka mid ahaan qaadi doonaa anugu si shaksiyan u qaadi doonaa insha Allahu tacaala. 10 xabaan qaadaya haddii Alla idmo, oo shaksiyan ahaan u qaadaya haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Marka oo aan rabo inaan dadka aan siiyo oo say dadku ay u akhristaan, maktabad gaara geyn maayo, laakiin ciddii u baahan maktabaddana waa yaallaan, halkaana waa yaallaan. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijkaas la dhiirigeliyo. Qofku haddii uu han yeesho, hankiisa haddaan lagu dhiirigelin.
Oo aan lagu garab qaban oo aan la garab istaagin, wuu hanjabayaa qofku.
Labadan buug oo caawa halkaa lagu soo bandhigay oo Godol iyo Gobaad, buugtaani waa buugtii ugu horreysay oo aan noloshayda aan arko iyadoo lagu soo bandhigay degmadan. Qoraagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qoraa. Waxaa la rabaa ama dadka shacabka ee degmadan inay akhriyaan, ay daabacaadda labaad oo talooyin fara badan ay siiyaan qoraaga. Waxaan rabnaa buuggan u noqdo buug u gudba heerarka kale dowladnimo kala gedisan, oo ka gudba degmadan oo u gudba heer dowlad goboleed, kabacdina uu noqdo buug qaran oo meel kasta oo maktab ah oo Soomaaliya ka tirsan uu yaallo buuggan lagana akhristo.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.